Ururka Hormuud ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ka howlgala dalka dibaddiisa, ayaa sadaqa soo gaadhsiiyey Cabdilaahi Mahadow Cabdi oo la ildarnaa bilihii u dambeeyey xanuunka asiibay keliyaha, iyagoo ugu talagalay sidii loo geyn lahaa dhakhtar dibadeed. Waxaa wakiil u ahaa Faadimo Suhuur Awbile iyo Guuleed Cabdi Suldaan oo guddoonsiiyey hooyada dhashay Cabdilaahi Mahadow Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay bishii February tahay 4, waxaanu soo gaadhnay oonu u nimi oonu soo booqanay oonu soo salaanay Cabdilaahi Mahad oo ah inankii xanuunsanayey. Marka taasoo aanu u nimid, ujeeddadaanu u nimidna ay tahay anigoo ah Faadma Suuraw Bilaa Bokor oo ay iisoo wakiisheen ururka Hormoodka Arabsiyo ee qurba joogta ah, iyagoo isku dayay inay waxoogaa gargaara u keenaan oo qaadhaana. Intii ayaan u sidaa. Marka waxaan u iminaa halkan aanu u nimi inaanu guddoonsiino hooyadii Jinow Odawaa Xuseen. Marka waxaan rajaynayaa inaad Jinowe iga guddoonto haddii Ilaahay yidhaahdo qadarkaa lacagta ah oo dhan $5,300. Markaa iga guddoon.
Waan kaa guddoomay, waanad mahadsantihiin.
Oo anigoo ka wakiila ururka Hormoodka Arabsiyo qurba joogta, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay caawiyo. Ilaahay unbaa caafimaadka haya. Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo, in Ilaahay dawo deg dega Ilaahay inuu usoo saaro, inuu loogu guulaysto dawadaa uu baxayo. Waxa lagu tala jira haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Turkiga tago. Waxaan u malaynaya intan yar amba baxunbay u noqon. Marka wuxuu u marti yahay oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka sugaynaa inay walaalaheenna kale iyo dadka muslimiinta ohoo dhani ay kasoo qayb galaan oy soo caawiyaan. Waa inan yaroo jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey ku jira, waa inan yaroo caruura. Ilaahay caafimaadna ha siiyo. Walaalahoo iyaga kalena waxaan ka baryaynaa inay iyaguna kusoo dhiiradaan oy soo caawiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan yihiin ururka Hormood. Aad iyo aad baanan idinku duceeyey, duco weyn oo aad iyo aad u ballaadhan baanan idiin fidiyey. Insha Allah biidnillaahi kariim, harsaaqadana Ilaahay ha idin furo, Ilaahay caafimaadkana ha idin siiyo. Aad iyo aad baan waanan idinku farxay inankaa yareed ka naxdeen. Marka waxaanu doonaynaa in inankaa yar wax caawima lasoo siiyo. Inta ka qayb gashayna way ka qayb gasho, way siisay. Intii aan ka qayb gelinina waxaanu doonaynaa inankaa yar inay soo caawiyaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ururka Hormuudka Arabsiyood oo deeq yar, qadar yar oo maxayday xasanaada amba deeqa oo qaadhaana soo gaadhsiiyey wiilkii bukaanka ahaa ee keliyaha ka xanuunsanayey, Cabdilaahi Mahda Cabdilaahi, oo in muddaaba xanuunsanayey, oo ahaa arday sanadkii u dambeeyey jaamacadda Gabiley ku jiray, oo markii horeba dad muxsiniina oo walaalaheena reer Arabsiyooda ay markii horeba jaamacadda ka caawinayeen. Xanuunkaasi muddo u bukay. Marka hablaha ururka Hormuudka ee soo gaadhsiiyey qadarka lacagta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baana maxay ka jasaagsiin doonaa, miisaanka xasanaadkana Ilaahay baa u saari doonaa. Maalin maanta ay uga daran yihiin buu Ilaahay maxay miisaanka xasanaadka u saari doonaa. Waa akoonkoogii aakhiro ayay ugu dhacday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan bulshaweynta reer Arabsiyood ama ummadda islaamka meel kastay joogaana. Cid kasta oo soo caawin karta oo ka qayb qaadan karta wiilkaa yar sidii dhakhtar lagu geyn lahaa, maadaama dhakhaatiirtii dalka Somaliland joogay ay yidhaahdeen dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Cid kastoo ka qayb qaadan karta oo ka mid a walaalaheena muslimiinta amba Soomaaliyeed amba reer Somaliland way u furan tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Hormuud oo qadar lacaga oo $5,300 soo gaadhsiiyey maxay ahayday wiilkii iyo qoyskiisa iyo hooyadii Jinow Odowaah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah suurtogeliyey inaan halkaas kugu nimaadno oo kulankan suurtogeliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ururka Hormuudka Arabsiyo oo qadar lacageed soo gaarsiiyey inankaa yar ee bukaanka ah. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, meesha la doonayay iyo waxa la rabana Ilaahay ha ku suurtogeliyo.
Dadka kale ee muslimiinta ee muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan inanka yar oo ay soo caawiyaan, insha Allahu tacaala.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.